العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: واحتج بأن الأفعال لو كانت من الإيمان لوجب أن يحكم للمنافق بالإيمان لوجودها منه، والجواب أنه إنما لم نحكم بذلك لإخلاله بالأصل الذي هو التصديق، وإنما يلزمنا هذا لو قلنا الإيمان هو الأفعال فقط. Intaan cashir guda gelin, su-aashii layliska xalay baa layska rabaa, jawaabtiisa layska rabaa. Dakanayga ma iloobhaye, waa Yuusuf aan ku fadhiistaa. Bal xagga midig aan ka bilaabo. Marxaba Sheekh Cismaan. Khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Murji'at alfuqahaa waa khilaaf lafdi ah layidhi biictibaar, waana xaqiiqi biictibaar. Warkaa inaad sharxdaan rabaa.
Waa lafdi biictibaar markii ay yidhaahdeen Wakadalika wuxuu lafdiga xukmu noqonaya markii ay yidhaahdaan acmaasha ay iimaan ka saarayaan ay acmaal qulub ku daraan.
walbaatin. Acmaal qulub ku daraan.
Xaaladahaasoo dhan wuxuu noqonayaa khilaaf.
Khilaaf xaqiiqi ah.
Amaa markay u jeedaan tii hore aan sheegnay oo ah
Khilaafku waa lafdi.
Lafdi weeye.
Waad maqasheen baan u malayn Sheekh Cismaan jawaabtiisa. Sheekh Cismaan Sheer wuxuu yihi khilaafku u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca khulaasadiisu marna waa xaqiiqi, marna waa lafdi. Bimacnaa marna waa khilaaf ay axkaam ku dhisan tahay oy ku kala tegahayaan Ahlu Sunna iyo Murji'at alfuqaha, marna waa muran cibaaraad laisku hayo mooyaan marka aan nuxur cilmi ah aan lahayn. Marka laga fiiriyo in ruuxii macsiya ku dhacay ama dembi ku dhacay agtooda uu yahay faasiq aathim ah, bimacnaa mustaxiq lilwaciid, aakhare qayba ayaga ka mid ah ay naarta galahayaan. Howlaha marka laga fiiriyo khilaafku waa khilaaf lafdi ah, yacni ruuxii yaaban la odhanin waa muxuu ahaaye faasiq yaysan dhihin, hadday doonaan mu'min wey, iimaankiisu uu kaamil yahay ha dheheen, laakiin xagga xukumka waxay qabaan ruuxii waajib ka tegey inuu dembiile yahay, mustaxiq lilwaciid u yahay fi dunya waalaakhira, ruuxii macsiya ku dhacay sidoo kale u yahay mustaxiq lilwaciid oo asaguna marka aakhriya adduunba eed iyo dhaleecayn buu mudan yahay. Dhankan marka laga eego khilaafku marka waa khilaaf lafdi ah. Dhanka kale marka laga fiiriyana waa khilaaf macaani u dhaxayso. Waxay diidan yihiin iimaanku inuu kordho ama uu nuqsaamo, way diidan yihiin. Sida sawaabkana waa inuu nuqsaamo oo isdhimo ama uu kordho. Waxay diidan yihiin oo leeyihiin dadku iimaanka waa ku siman yihiin, taasna waa shay baatilo, waa la kala tagsan yahay. Dhanka marka laga fiiriyo laftirkeedu waxaa weeyaan khilaafku wuxuu noqonayaa khilaaf xaqiiqi ah buu noqonayaa. Su-aasha sheekhu hawshiisu taas bay ku soo urursatay. Dhanka oo acmaasha wixii ka ratimaya marka la fiiriyana waa khilaaf xaqiiqi ah oo asmaada ruuxu uu qaadanayo iyo tafaawudka ay diideen, istitniha ay diideen, ziyaadadu ay diideen. Dhankaa marka laga fiiriyo waa xaqiiqi. Marka laga fiiriyo ruuxii dembi ku dhacay ama waajib ka tegay in ay siinayaan xukumka cuquuba ahaan, cuquub ahaan baynu ka hadlaynaa, xagga magaca ma ah, cuquuba ahaan inay iyagu salaf ka wada socdaanna waa khilaaf marka lafdi ama suuri ah. Yaa wax ku darahaya? Waa su'aal. Talaasum bayna aldaahiri waalbaatin lamay diidano marka ay Murji'at alfuqaha dhabaanti ma ay diidano, taa marka waynu ka reebaynaa. Sheekha wuxuu ilzaamaya Ibnu Taymiya hadday acmaal alquluub ku tiriyaan iimaanka ku tiriyaan, waxaa laazimaya in acmaalu ljawaarixna ay ku tiriyaan min aliimaan, lianna acmaal alquluub ninkii xisaabe ictibaariya yalzamahu waxaa ku laazimahaya inuu ictibaariyo acmaalu ljawaarix inay iimaan tahay, lianna acmaal jawaarix waxay ka dhalataa, ay ka farcantaa buu sheekhu yidhaahdaa iyo culummadu ba leeyihiin min acmaali alquluub. Murji'ada marka badankoodna sheekhu siduu alimaam alawsadba ku sheegay way qabaan in acmaal alquluub ay ka mid tahay min xaqiiqati aliimaani wa ususihi wa usuulihi. Marka ilzaam buu kaga dhigay oo wuxuu leeyahay haddiiba aad ogolaatay acmaal alquluub inay iimaan tahay, waxaad ku qasbantahay inaad ogolaato hee acmaal ljawaarix. Marka laakiin iyagu ma anfiyaan sida raajix ah. Yaa wax ku darhaya marka? Sheekh Cabdikaafi. Masalo istinaa wuu sheegay, masalo istinaa, masalatu ziyaada wanuqsaan, muxuu ahaayey saaxib alkabiiraha xukumkiisa aakhriya adduunba waad la qabtaan. Yaa kale wax ku darhaya? Haye Sheekh Cabdinuur, imaamkii baa gacanta taagsa caaw.
Marxaba.
Macnaha su-aasha horta waxay ahayd soomaa khilaafkan u dhexeeya murji'atu fuqahaa iyo ahluxadiidka ma lafdi khilaafkan?
Ma khilaaf axkaam ku dhisan tahay iyo macaani baa, mise waa khilaaf aan isku hayno hooyada waa xaamile may waa uur? Haddaan isku qabno hooyada xaamilo wey ee mehe waa uur, khilaafkeena muxuu yahay?
Waan xaqiijinayay.
Waa lafdi wey, yani waxaan isku haynaa cibaaro weedhun baan isku haynaa, wax nuxura inooma dhexeeyo. Marka taasoo kale miyaa, mise waxaa u dhexeeya axkaam iyo waxaa u dhaxaysa macaani baa udhaxaysa salafka iyo muxuu ahaye murji'at alfuqahaa?
Khilaafka ahluxadiidka iyo u dhexeeya fuqahaa murji'a waa khilaaf lafdiya min jiha, dhinaca kalena waa khilaaf macnawi.
Waad Si fiican inaad sharaxdaan rabaa hawsha ayada.
Labadu way kuwasato. Min xaysu lafdi waxaa weeyaan akhraju alcamala min iimaan bay ka saareen.
Ikhraaju alcamali min aliimaan waa khilaaf xaqiiqi ah.
Waa khilaaf xaqiiqi ah.
Waa tahay.
Khilaaf macnawiyana way leeyihiinoo lam yajcalu aliimaana laaziman lilcamal.
Midda kale, iimaankii ma aysan ka dhigin camaashu mid laasimaysa iimaankii baatinka ahaa oo talaasumkii. Taa waa anigii Sheekh Cismaan ka diiday in idlaaqeeda, marka adna kaa ogolaan mahayo.
Ma iimaanka markay dhaheen, imaamka markay dhaheen waa aliqraaru bilisaan qowl, aliqraaru
Iimaanku waa qowl iyo ictiqaad.
waa ictiqaad markay yidhaahdeen, waxay ku laasimeen way yar baxsan tahay kitaabkii Abu Cubayd baad si fiican masalada u sharaxday.
Ma aniga ima khusayso waxaan soo sharaxay iyo waxaan soo sheegay, caawa idinkaa laydinka rabaa layliska.
Si fiican, laakiin macnaha waxa weeyaan iimaanka markay qowlkan ku ajzeen ayaa waxaa ka dhashay inay kufrigiina sidoo kale ay dhahaan waa juxuud keliya.
Murji'at alfuqahaa.
Murji'at alfuqahaa yani qofkan taariikh camalka markuu ka tagay markuu gaaloobayo soomaha culamada ay qabeen.
Si fiican.
Bitaali qofkuna kufri juxuud inuu la imaado ma
Iqraarka lisaanka inuu ka tagmayo ma gaaloobayo.
Ma gaaloobayo.
Sidaa ma qabaan murji'at alfuqahaa, waa inaga soo maray. Baaraka allah fiik. Imaamku waa dadaalay waana soo dhowey masalada. Sheekh Bilhaye.
Sheekh, ani waxaan ku dheganahay inaad ii qancisan aan rabo tanaasulka.
Anuu cidna maanta caawa qancin maya, waxaan rabaa in waxaa idin dir aad ka jawaabtaan. Soo qancinta iyo sharxi iyo laba kitaaba horaad soo marteen.
Sheekh, waa soo sheegay Sheekh Cusmaan, laakiin tanaasulkan daahir baad inay qabaan soo ma diideyso taarik jinsi acmaal inay dhaheen waa mu'min?
Oo ah?
Yani waxay atalaasum bayna daahir walbaatin way qabaan, soo maa?
Si fiican.
Ninkii acmaasha kulligood ka tegey sidee mu'min u dhaheen marka haddii ay noqonayso? Taasaan marka ku dheganayo oo nimankaa khilaa.
Ishkaalkaas ha inoo dambeeya jawaabtiisu. Maxaad kaloo ku daray layliska lagaa rabay?
Aniga sida ilo xooga badan ma qabaan, waxaa tiraa atalaasum bayna daahir walbaatin, taasaan ku
Talaasum bayna daahir walbaatin way qabaan mana qabaan, waan faahfaahin doonaa. Yaa kale?
Sheekhana, waxaa u dhexeeya dhanka lafdiga, khilaafka lafdiga u dhexeeya wuxuu yahay yani inay yidhahdeen waa acmaashu thamaraat islaam, waa thamaraat iimaan albaatin.
Sheekh Cabaas wuxuu leeyahay khilaafka lafdiga waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen acmaashu waa min thamaraat aliimaan albaatin ee ma aha min lawaasimi wa xaqaa'iqi. Saasaad u jeedaa?
Macnaa lafdiga wada wadaageen sidii Sheekh Saam uu sheegay, salafkuna waxay leeyihiin waa thamaraat iimaan albaatin, ayagana saas kale bay qabaan. Haddii marka ay laazimkii
Ma thamara laazimay qabaan mise ma qabaan murji'at alfuqahaa?
Laazim haddii la waayo ki iimaankii kii acmaashii jawaarixda la waayo, malzuumkeedii oo yani baatinka la weynayo, ayaga saas inay kama qabaan.
Si fiican.
Qaybta xaqiiqadina waxay tahay in aysan takfiirinayn taarika jinsi yani jinsi alcamal takfiirinayn ahlu sunnana yani takfiirinayaan.
Aysan takfiirinaynin. Ay takfiirin hayaan. Ayib, waxaa kaloo khilaafku noqonaya jawhari buuri Sheekh Cabaas in taariku jinsi alacmaal salafku ay gaalaysiiyaan ninkii waajibaadkao dhan ka taga asagoo kari karay, cinda salafi saalix waa kaafir. Ama cinda murji'ati alfuqaha waa muslim agtooda faasiq ah, kabiiradiisana lagu xisaabahayo min xaytu alxukmi baan u jeedaa, magaca hadda ma idlaaqaan. Marka badankood magaca way idlaaqaan, qaybna way diidaan, laakiin xukumku isku waafaqsan yihiin. Dhankaana wuxuu dadku ka tilmaamay inuu khilaafku yahay khilaaf jawhari ah ama xaqiiqi ah. Maxaa idiin dhiman?
Sheekha marka meesha uu yani
Adaa ku dhahan ku bilow baladna ayay soo dahday.
meel nuxurka anigu intaan aan kitaab jaran ka mudan aan ka arkay, haddiiba ay iimaankii qalbiga sugeen, waxaa Ka dhalanayo, ka laazimaya yani acmaashii oo jawaarixda. Marka dhankaas markii laga fiiriyo, siduu Sheekh Cismaan sheego oo yani laftii uu noqonaya.
Waad.
Laakiin markii ay yiraahdeen ay camalkii ka saareen, yani iimaankii saareen, halkaas buu xaqi ka noqonaya.
iimaan ka saareen, Khayr wey. Bismi illaah, waxay ila tahay masalada waad soo dhoweyseen boqolkiiba adugu 90, 90%, laakiin waxaan rabay si sidan ka khulaasaysan oo ka kooban inaad usoo qadintaan baan rabay. Masaladii u muhiimsanayd ee labada kitaab baan kusoo sharxayn caawa waad ka tagteen. Meesha u badan ee wadaaddo badan aafaysay ee ay yidhaahdeen khilaafka u dhexeeya bayna salafi saalix wa bayna murji'ati alfuqaha waa khilaaf lafdi ah, masalatu alkhuruuj min alislaam bay ahayd, oo masalatu takfiir bay ku xidhnayd. Masalatu takfiir innaas biaqwaalihim wa afcaalihim wa caqaa'idihim marka la eego, laa farqa bayna salafi saalixi wa bayna murji'ati alfuqaha. Waana masalada Alciz, muxuu ahaa, Ibn Abilciz Alxanafi iyo rag badanoo mutaakhiriina aafaysa wey. Marka laga fiiriyo min xaythu alkhuruuj ama ka bixidda ruuxu diinka islaamka muxuu kaga baxaya, hadda waxay isku hayaan ayagii salafku muxuu ku soo gelaya. Dagaalkan u badan wuxuu ka taagan yahay ruuxu islaamka muxuu ku soo galaa. Ayib, laakiin muxuu kaga baxahayaa? Salafka iyo murji'at alfuqaha khilaaf ooma dhexeeyo, oo waxay leeyihiin kufrigu wuxuu noqdaa biاlictiqaad wa biاlshaki wa biاlraybi ila aakhirihi, wuxuu noqdaa bilqowli waalcamali waalficli. Haddaad sanab u sujuuddo ama Ilaahay aad wax ka sheegto ama diinka Ilaahay aad caydo ama nabiga aad faranto ama kitaab Qur'aan aad ku istaagto ama kaniisad aad tacdiimiso ama muxuu ahaayey wax walba oo marka salafku ay wax ku takfiirin jireen min xaythu alqowli waalcamali waalictiqaadi wa ficli aljawaarixi way ka wada socdaan. Marka khilaafku markaad ka fiiriso min xaythu annadar oo iimaanka didkiisa markaad ka fiiriso iyo islaamka wixii lagaga bixi lahaa, laa farqa bayna murji'ati alfuqahaa wa asxaabi alxadiid. Faalkhilaafu min hadihi aljiha waa khilaafun suuriyun lafdiyun baxt. Marka loo soo laabto islaamka maxaa lagu soo galaa, yaa iyagu waxay yidhaahdeen acmaashu ma aha min xaqaa'iq aliimaan, sidaa darteed baa ninkii ka tagan oo diin ka baxayn. Ishkaalka hadda ku taagan muxuu ahaa bilow ku taagan wuxuu ka imanayaa marka horeba ma aysan soo gelin acmaasha xaqaa'iq aliimaan kama tirsano. Wa min uma ninkii ka tegayna marka faasiqun bikabiirati wa macsiyati bay taagan yihiin. Hadday laakiin marka horeba soo gelin lahaayeen inuu yahay xaqiiqat liimaan, idan way ka hadhowna way kugu takfiirin lahaayeen. Saa darteed iqraarka ay soo geliyeen min xaqaa'iq aliimaan ninkii ka tagay agtooda waa kaafir, ninkii ashhadan waa iqraar ka taga agtooda waa kaafir. Lianna aliqraar allisaani waa maxay? Waa min xaqaa'iq aliimaan wa min asli aliimaan. Mar hadduu ka tago ruuxu waa kaafir. Laakiin acmaalu jawaarix min xaythu adukhuul fi lislaam marka la fiiriyo maba ahayn agtooda hee min xaqiiqati aliimaan, wa min uma ninkii ka tagay la takfiirin maayo. Ishkaalku halkaasuu ka yimid. Marka meesha uu leeyahay Shekhulislaam Ibnu Taymiya tanaaqud baa kaga jira madhabka murjidana waa halkan. Halkanuu tanaaqud kaga jira. Wuxuu kaga jiraa waxay ogolaadeen, waana keligoodba xataa ma akharu lmurji oo dhan buu ka soo Abulxasan Alashcari. Naqliga uu Ibnu Taymiya kusoo guriy kutubtiisana waa naqli halkaa masdara, masdar saddexaad xataa inuusan jirin baan filhaya, masdar labaad inuusan jirin baan u malaynaya. Awsadka iyo Imaam Alkabiirba kullin wuxuu soo guuriyey in murji'atu almurji'a fuqahada iyo keyrkoodba agtarkoodu ay qabaan acmaalu lquluub inay tahay min aliimaan wa min xaqiiqati aliimaan. Mar dambu marka sheekhu meel kale ku caddeey wuxuu yidhi sidaasuu soo guuriyey Abulxasan Alashcari fii maqaalaatihi, waana saxo, saasaa ku qoran. Marka murji'at alfuqaha oo dhan iyo khayrkoodba murji'adu waxay qabaan acmaalu lquluub oo xubbiga iyo tacdiimka iyo tawakulka iyo khashyada iyo muraaqabada iyo raqbada iyo rahbada waxaasoo dhanba iyo tasdiiq iyo ictiqaadkiiba inuu yahay min aliimaan. Haddaba sheekhu wuxuu leey waa shay daruuri ah. Haddaad acmaalu quluub iimaan ku tirisay, waxaa laazim ah inaad acmaal jawaarix min aliimaan ku tiriso. In murji'at alfuqahaa acmaal jawaarixna ay iimaankii ka saaraan, acmaalulquluubna ay soo geliyaan, waa min tanaaqudaatihim. Sheekhu wuu ilzaamiyaa. Talaasumka bayna aldaahiri waalbaatini way qabaan fii mas'alati alkufri waltakfiir oo alkhuruuj min alislaam way qabaan. Weliba iyaga ugu daran, wax yar bay kugu takfiirin murji'at alfuqahaa. Haddaad hadda tirahda musayjiid, gaal baa tahay agtooda. Waxaa tidhi sallaytu fii musayjidin hunaak, masjid yaroo sakaraad oo meesha ku yaallaan kusoo tukaday, gaal baa tay ku leeyihin. Oo maxaan ku gaaloobay?
Masjid dhabay dheheen, waa makaan mucadam ah oo beyt ilaahi ah oo xurmale weeye, maxaad u taskhiirin? Wa min aqraadi taskhiiri waxaa ka mid ah altaxqiir baa ka mid ah. Haddaad tirahdaa musayxiif, musxaf baa la isku ogaaye, kitaabkii baalyaraha ahaa, war baalyaro keena, kitaabtii wahaabiyada weye, kii yaraa ee jeebka la gashan jiray, gaal baa tay kule, maxaad u quursanaysaa? Barhkood waxay gaadheen inay kunaan fuqayih, taskhiiru faqiihin. Haddaad tiraahdo sa'altu hadihi almas'ala can fuqayhiyin fii beledina, waxay dhaheen kaafir baa tahay. Fuqahi yarow, Fiqi muxuu ah, faqiihi yaraa, kii muxuu ahay dhalaxa ahaa ama yaraa, macna waa quursi. Reeqooyi moogta wax walba arkaadan yar midkaadan sakaraadka kugu haynaya maanto dhan, yacni taskhiirka ku badan iyo taxqiirka erayada qaarkood. Xanafiyadu iyo murji'atu lfuqahaa waxay leeyihiin ereygaa muxuu tusahayaa? Quursiga iyo sukhriyadan fi daahir waxaa ka laazimayay leeyihiin hee sukhriya, istihzaa iyo taxqiir fi lbaatin. Min xaythu talaazum aahir bayna aahiri walbaatini fi masalati altakfiiri walkhuruuji min almilla way qabaan. Ee waxaa lagu hayaa waa tanaaqudeen marka la marayo fi masalat alacmaal baa tanaaqudeen, yani lama itlaaqi karo ma qabaan iyo way qabaan, midnaba lama itlaaqo, laakiin waxaa wanaagsan in la tafsiiliyo halkaa masalo, masalada lagu haysta inta kale, laakiin inay ummadda la socdaan baa yaa sax ah. Warka intaas masalada inaad ka tagteenna waa idiin muuqataaba ila tahay. Labada kitaabna aad baan ugu soo sharxanay. Imaamka intuu ag maray buu ka noqday. Imaamka intuu ka shaqariyey masalada uu ag maray yuu farganaxo dibba oga noqday, inuu ku socday ahayd. Warka waad xusuutaan bay ila tahay. Marka masaladaasi way jirtaa. Asalkun waxay u noqonaysaa oo da laysku hayaa markaan acmaasha marayno oo muhiim in la ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Nabiguna wuxuu ihi: waxaan idinku yeedhahayaa aamurukum biliimaani billah, waxaan idin faraya ilahay inaad rumaysaan. Aliimaanu billaahiga la is amray ee sharcigeennuna amray kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan la is amray, acmaalu ljawaarix ma soo gelaysaa way min xayu alxaqiiqa? Horta khilaafku halkaasuu ka ambaqaadaya. Acmaalu ljawaarix ma soo gashay aliimaan alma'muur bihi kitaaban wa sunnatan la is amray ma soo gashay imtithaalan aw ictiqaadan? Halkaasay baashu ka bilaabanaysaa. Marka khilaafku dhanka marka la fiiriyo waa khilaaf jawhari ah oo xaqiiqi ah. Dhanka takfiirka marka la fiiriyana waa khilaaf lafdi ah oon wax cibaar aan u dhaxaynin, muxuu ahaayey, cilmi uu ku dhisnayn, fawaariq aysan ku dhisnayn. Waxaan inta kaleo dhan marka khilaafku wuxuu noqonaya acmaalu jawaarix wixii ku khuseeyo o dhanba khilaafku waa khilaaf jawhari ah, lianna waxay u laabanaysaa wuxuu Ilaah yidhi waa iimaan ee Nabi Maxamed iimaan ku sheegay baad adigu waxaad leedahay iimaan ma aha. Wa haadihi albaliya, salaadii, soonkii, xajkii, camaashii khayrka oo dhan baa Rabbigay wuxuu leeyahy waa iimaan, Nabi Maxamed baa le waa iimaan, salafkii saalixa baa le waa iimaan, adna waxaa tihi iimaan ma aha. Inkaarkan laftirkiisaa u baahan in xal ay u helaan. Marka waxaa saa darteeda jamaaca min asalaf baaba takfiiriyo gaalaysiiye ayaga murji'at alfuqaha. Waa inaga soo marray sida Ibnu Bata iyo muxuu ahaaye Ajuri iyo alimaam Abubakar Azuhri tilmiidi Malik. Ayib, marka khilaafku dhankaas acmaalu jawaarix marba haddii la soo gaaro wuxuu u badan yahay inuu yahay khilaaf jawhari oo xaqiiqi ah. Allahuma mas'alada xukmu murtakib alkabiira aan waxa aan ka ahayn ismigay ku khilaafeen salafka, xukumkii xaqiiqadana waa ku waafaqeen. Dhankan laakiin takfiirka markaad marayso waa dhaamaan oo dadkao dhan waa ka fiican yihiin ilaa asxaab alxadiid. Marxaba. Abu Bakr Zuhri, cafwan, ha, Abu Muscab Azuhri, Axmed bin Abubakr Azuhri, cafwan, magaciisa Axmed bin Abubakr Azuhri, Abu Muscab Almadani. Ma su-aal baa idinku taagan? Markaas waan ka socon karaa. Baaraka Allah fiikum.
Sheekh Islaam Taymiya markuu maadaama murji'at fuqahaa lagu jiro, markuu tilmaamayo caqiidadiisa ahayd bidacdu siday u kala fudud yihiin bay usoo kala hormaraan.
Si fiican.
Oo midba midba inta ka dambayso way ka culus,
Way daahdaa.
Way daahdaa. Sidaan ognahay, bidcatu lkhawaarij waxaa ka dambeeyey bidcatu murji'at fuqahaa.
Si fiican.
Wuxuuna leeyahay kitaabkiisa Majmuuc Fataawaha wahadihi macnaha akhafu bidac.
Waa saas.
Marka qaacidadiisii hadalkaas ay isu qabanayaan.
Qaacidadiisa halkaa waa isburinayaan. Bini aadamka ruuxan tanaaqudayn ma jiraan. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Sharx Caqiida Alasfahaniya iyo kitaabkiisa Alradd cala Alakhnaa'i Almaliki, labada wuxuu ku sheegay bidacdu xagga duhuurka iyo dhicidda iyo soo hormaridda waxay u soo kala hormartaa siday u kala fududahay. Bidco walba tay ka fududahay ayay xagga salafka u soo degdegtaa. Midda mukhaalafadeedu lilkitaabi wa sunna ay iska caddahay Ee shaydaan iyo ibliis mooye cid kaleba aysan suuq geyn karin, way dahdaa buui. Xilli dambe cilmigu baaba'ay oo aakhiru zamaan ah bay soo baxdaa. Laakiin midda muxuu ahaayey iska fudud, muxuu ahaay, aan sii badnayn, ayadu way soo degdegtaa buui, way soo degdegtaa. Saa darteed ba bidcat aljahmiya, maadaama mukhaalafadeedu lilkitaabi wasunna kaanat ashad, dib bay way dahday, waa dambay timid, qarnigii labaad bartamihiisi meelahaasay soo baxday. Meesha bidcat alkhawaarij iyo bidcatu irjaa alfuqahaa iyo bidcatu tashayuc iyo ay horreeyeen oo saxaabadii xataa ay qayba ka soo gaadheen. Marka dhankaa marka laga fiiriyo, bidcat alkhawaarij oo sheekhu uu leeyahay waa min ashad albidac uu ku tiriyo, iyo bidcatu irjaa'i alfuqahaa oo min akhafu albidac weliba uu ku idlaaqay, xagga soo horumarka iyo dhicitaanka iyo xuduudka waxaa horreeyey bidcat alkhawaarij. Qaacidadii marka sheekhu u dhigay markaa way jabaysaa, way jabaysaa. Laakiin marka la fiiriyo min xayth qawaacid alqur'aan la fiiriyo, bidcat alkhawaarij iyo irjaa alfuqahaa, bidcat alirjaa baa ka daran, bidcat alirjaa baa ka daran. Walihaada ta'akharat mukhaalafadeeda likitaabi wa sunna bannaankay taalla. Nimankan waxaad iimaan u taqaanaan bay iimaan u yaqaanaan. Cadamadii rabbi baa la tagtay iyo see rabbi loo caasiy, dunuubtiibaa marka la weynaatay. Adoo makhluuqa oo addoon rabbi ah inaad ilaahay khilaafto, xaggana aad saa mu'min ku ahaatood madaxa taagto, ayay qaadan waayeen. Saa darteed bay dad badanoo muslimiin dhiiggoodii bannaysteen. Fasaadkooda ka dhalan ummadda diinteedii, cafwan, dowladdeedii iyo dhiiggeedii iyo cirdigeedii iyo wada midnimadeedii ayaa badan. Laakiin ayagu niman mukhlisiina oo cubaada oo zuhaada oo khayr badan bay ahaayeen. Laakiin dhibkooda wuxuu ahaa fasaad fi alamwaali waaddimaa, fasaad fi alamwaali waddima. Caqaa'id kaloo faasid oo la yimaadeenoo badan xataa maba jirto, wax yaroo ku saabsan nusuus ay radiyeen mooyeene. Caqaa'idooda sideedo kale way ficnaayeenba, xataa ummadda kale ay la socdeen. Waa khawaarijta horaan ka hadlayna, kuwa dambe balaayada iyagu jahmiyada iska noqday kama hadlay. Marka la fiiriyo, laysbarbar dhigo khawaarijtii hore iyo kuwan murji'ada, murji'ada ka daran min xayth masalat aliimaan iyo dacaamat uddiin. Marka la aado, ayagu waxay leeyihiin dacaamat uddiin oo iimaanka ah wuxuu ka koobmaa qowl iyo camal iyo ictiqaad buu ka koobmaa, mid walbana iskiibuu u yahay min nafsi aliimaan. Mid ka mida nin ka tagana islaamba ma ay taagan yihiin. Meesha murji'at alfuqaha ay leeyihiin wixii rabbigay iyo rasuulkay ku sheegeen iimaan iimaan ma ah, dafiraad cad weeyeba. Ayagu waxay ku aafoobeen waxaa weeye ruuxan muslim weeye, muslim ma aha, afraad iyo ashkhaas baa la isku hayaa. Ummaddii xukumkay qaadan lahayd bay ku aafoobeen oo dagaalku halkaasuu ka taagan yahay. Laakiin murji'at alfuqahaa, war waxaan ilaahay baa iimaan ku sheegay oo Nabi Maxamed baa ku sheegay oo saxaabaa isku raacday oo waa ka maya diidnay bay taagan yihiin, iimaan ma aha. Marka inkaar cad baaba ka muuqda linnusuus murji'at alfuqahaa. Dhankan marka laga eego ayagaa ka daran khawaarijta fii masalati aliimaan. Fasaadka laakiin ka dhalanhaya ee ummadday baabi'inhayaan iyo kala dhantaalidda ummadda midnimadeedii iyo dhiiggay daadinhayaan iyo dowladahay dumiyeen, dowla cabaasiya iyo dowlatu alumawiya, haddii khawaarij ay ka badbaadi lahaayeen adduunka maanta gaal joogaba lama arkeenba. Chinay mar hore la wareegi lahaayeen. Gobollo dhan Eeraan qayb ka mida ilaa Khuraasaan baa waa qabsadeen. Bilaadul Ahwaas oo dhan baa looga samray. Ayagoo 40 ciidan ah bay ciidan 40,000 oo nina jabiyeen. Niman dhaqaaqa ma ahayn. Saa darteed waagii hore waxaa la odhan jiray markii lala yaabo sida wax u dhacay, waxay dhihi hadihi xamlatun khaarijiya, yacni weerarka meesha ka dhacay weerar wuxuu ahaa ay khawaarij qaadeen. Khawaarij hadday ku galaan waxaa weeye masaajid taagnaan maayo oo derbi taagnaan maayo oo madhaqnaan mayso. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay hadduu cararo inuu gaaloobahayo. Yacni dembiga otoodu macsiyada kabiir kufri bay ka tahay. 10 nin oo ayaga ah 1000 nin bay fooda gelinhayaan. 10-ka intuu nin ka nool yahana dhaqaaqi maayo, ama waad gowric ama uu ku gowric. Hadduu cararo inuu naar geli ba aaminsan yahay oo uu gaaloobahayo, marka dhaqaaqi maayo. Iyagoo 7,000na waxay jebiyeen ciidan 120,000 ah. 7,000 keliya iyagoo ah oo weliba kala maqan yaa waxaa lagu bixiyey ciidan 120,000 oo afar jaha kaga yimid magaalo yar ay haysteen. 7 maalmood bay ku dagaalamahayeen. Markaasaa ciidankii muslimiinta uu soo diray amiirku wax dhaqan laga waayo, wax dhaqan, wax taagan, wax fiiga mooye. Yani nimanku niman noocaasoo ummadda baaba'shay oo midnimada kala dhantaalay bay ahaayeen. Fasaadkaasuu nabigu aad uga dayriyey kana dagaalamay. Laakiin min xayu aliimaan murji'adaad mooddaa inay ka daran tahay. Haddaysan ay noqon weydoy khawaarij daraadaan, xaggana ayagu ay soo hormareen, qaacidada sheekhu u sheegay waxaan dhahaynaa waa qaacida aglabiya, qaacida hee aglabiya, lianna qawaacidda in badan oo ka mid a waxay noqotaa Aglabiya oo aysan noqonin kuliya istiqraa'iya.
Majmuuc fataawa wuu tilmaamay in bidcadan ay ka daran tahay khawaarijta iyo
Wuu tilmaamay, laakiin waa tilmaam caabira meesha, laakiin wuxuu sadar sariix uu leeyahay inay tahay akhafu lbidac ay tahay.
Lafdiga
Laba meelood buu soo celinaya
Hadda kitaabkiisa Alfurqaan bayna baatil wuu ku caddaynayaa ilaa 10 dhowr meelood buu ku soo celiyaa.
Bidcada iisii gudbinayso oo in yani fisqiga iska batay markii loo fiiriyo qowlkii Ibraahim Naqaci uu soo guuriyey, wuxuu yidhi
In almurji'a tarakat addiina ka thawbin saabiriy.
fitnatun ashaddu cala ummati min fitnati
Ayib.
Markuu sheekh xaggan markii uu tilmaamay inay ka daran yihiin khawaarijta.
Idan marka maxaan dhahnaa, sheekhu, maxaad ku xukumi lahayd?
Markii laba dhinac laga fiiriyo waa in la kala nisbeeyaa.
Maxaan dhahaynaa marka?
Dhanka laga fiiriyo fasaadka hadalka bidcada uu sii gudbinayo waay waxaa daran murji'ada. Dhanka mukhaalafada kitaabka iyo la fiiriyana waxaa daran fasaadka khawaarijta.
Intii aan sheegay baad ku soo noqotay, leanna waxaan ku uri masalatu liimaan marka bixaddi daata la fiiriyo khawaarij ayaa dhaama hee murji'at lfuqahaa. Fasaadka ummadda ay u geysanaya burburka diineedna waxaa daran khawaarij baa daran. Labadaa dhinac dad ka eegto khayr wey. Haddii kale waxaan dhahnayaa sheekhu laba qowl buu leeyahay, waana ruux bini aadana ama qaacida waa qaacida aqlabiya. Haddii aad u jeedo tuu sheekhu tilmaama ah irjaaga marka la fiiriyo waxaa ka dhasha taxriidu alfasaqa waalmujrimiin cala irtikaabi almacaasi. Markaad tirahda hebelow adoo wax walba ku jira waad ka fiican tahay, mu'min kaamil iimaan baa tahay, bal iimaanuhu waa ka iimaani Jibriil waalmalaa'ikati waarusul weeye. Ruuxu wuxuu ku haliilahayaa ama ku degdegayaa in macaasidii iyo dunuubtii iyo fisqigii uusan ka waabanin. Marka tajri'at alcibaad calaa cisyaani rabbi alcibaad marka la fiiriyo dhankaa murji'a daran. De waa masalatu liimaan bay u laabanaysaa hadde waa dooda la gashay. Marka masalatu liimaan marka bixadi daata loo eego murji'a ka daran khawaarij, fasaadka ummadda ay u geysanaya marka la eegana khawaarijtaa ka daran. Ayib. Waxtaja mukhaalifku wuxuu xujaystay biana alafcaala afcaashu low kaanat min aliimaani, iimaanku hadday ka mid tahay, lawajaba waxaa waajibi lahaa bay dhaheen an yuxkama lilmunaafiqi, munaafiqa in loo xukuma biliimaani, iimaan la siiyo, liwujuudiha wujuudi muxuu ahaaye alafcaali minhu min almunaafiq. Qolihii diidanaa in acmaasha jawaarixdu ay iimaan tahay yaa waxay yidhaahdeen wadaadihiina asxaabu alxadiidow, acmaashu hadday iimaanka ka tirsan tahay munaafiqiinta mu'miniin noqon lahaa. Maxaa jira? Munaafiqiintu way soomaan, way salaadaan, way tukadaan, way xajiyaan, way jahaadaan, sadaqay bixiyaan, qur-aankay akhriyaan, ummadday wanaagga faraan, xumahay ka reebaan, wax walbood la timaadaan bay la yimaadaan. Marka ficilku hadduu iimaan yahay faacilku muxuu noqon lahaa? Faacilku wuxuu noqon lahaa mu'min. Sidaasay yidhaahdeen. Waxaa bannaan in lagu dabagediya qaacidadan, shubadan baa lagu dabagedi karaa. Waxaa la odhan karaa low kaana alqawlu min aliimaani lakaana almunaafiquuna min almu'miniin waajmacat alummatu calaa annahum laysuu min almu'miniin. Ka jawaaba marka waa yahay waa yani in la dabagediyo waa muhiim. Xaliimi baa dabagediyey qadiyadda ee kitaabkiisa min Alminhaaj fi Shucab aliimaan. Wuxuu ihi hadday tahay ficilku iimaan ma aha, maxaa jira? Munaafiqiintii la yimid baan mu'miniin ahayn. Asaga shubada laftirkeedaan idinku rogaynaa buui. Waxaan idin leenahay alqawlu waliqraar allisaani laysa min aliimaan. Limaada? Lianna almunaafiqiina way odhan jireenoo way ashaadan jireen, qowla waa la yimaadeen, walijmaacu incaqada cala annahum laysuu min almu'miniin. Haddaba falqowlu laysa min aliimaan, wailaa lakana alqaa'ilu mu'minan, wailaa lakana alqaa'ilu mu'minan. Ijmaacna waa maxay? Munaafiqiintu inaysan mu'miniin ahayn. Ka jawaaba. Markaasay xoqdeen. Hadda markaad xoqashadaa socon mayso. Muhiimaddu waxaa weeye qowlkina waxaa ka maqan shardigiisoo ictiqaadka ah, ficilkana waxaa ka maqan shardigiisoo ictiqaadka ah. Daacaadka iyo acmaashu iyo afcaashu waxay asaxaan oo ay wax noqdaan ruuxa taraan marka caqiido wanaagsan ay ka soo fulahayaan. Muxuu yidhi nin baa la yidhi war ninka iska celi. Nin baa markaasuu yidhi aabba, wuxuu yidhi wadnaa diiday buu yidhi, ninka inaan iska celiyo wadnaa diiday. Ictiqaadka hoos faasitan buu u jeedaa. Wiilkuu kuleegyahay adaa ka marqo kukuusano fooda gelo iska celi buui wiilkii war iska celi. Markaasuu wadnaa diiday inaan iska celiyo oo ninkan fooda geliyo, cillo kale oo maanica bannaanka kama jirtee, laakiin meeshana laga diidan yahay buu. Yani falkan daahirka ah, falkan daahirka wuxuu u baahan yahay shay baatin oo ku dhisan yahay. Baatinka hadduu asixi waayo daahirkii baatil weeye. Waljawaabu jawaabtuna waxaan kaga jawaabnaa annahu inamaa lam naxkum bidalika, munaafiqiinta waxaanan u xukumin inay mu'miniin yihiin liikhlaalihi, dhimidda uu dhimay uu buriyey, Biاlasli aladii huwa tasdiiqu. Munaafiq waxaanan mu'min u dhahaynin asalkiiba uusan la imanin oo caqiide saxiixa ma aaminsano binubuwati Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam, walaa bilkitaabi almunazal almuqadas ma aaminsana. Afka baarkiisuna tusahaya waa uur iyo af iskhilaafsan. Wainamaa yalzamuna hada, shubhadan waxayna laazimaya, low qulnaa, haddaan dhihi lahayn aliimaanu huwa alafcaalu faqad, haddaan dhihi lahayn iimaanku waa afcaasha keliya, ayaa waxaan ku qasbanaan lahayn in nin walbo ficilka la yimaado uu mu'min noqdo. Laakiin mar haddaan nidhi iimaanku wuxuu ka kooban yahay min xaqaa'iqin alaaث, alictiqaad waaliqraar wa acmaal aljawaarix yuu ka koobmaa, intaa ilaa ay dhammaystirantana mu'min fiican ma tihid. Yani maxaad xaggee naga juz buu ruuxu la yimid? Waxaa hadda aad leedahay ficilkii hal juz buu la yimid, asalkiina ma wato, marka see mu'min ku noqonaya? Marka waxaa idin nidhi weeye iimaanku xaqaa'iq saddexuu ka kooban yahay. Xaqaa'iqda saddexda ala lahayn iimaan ma ansaxayaan idin nidhi. Laakiin ficil basa ninkii la booday baa mu'mina meelna maanan ku dhihin. Saanan u aaminsanayn qowl basa lagu islaamaa, qowl basa laguma islaama xaqiiqatan, laakiin xukmu daahir baa lagu xidhaa. Ila waa hawsha waynu soo aragnay ila tahay, waxba kaga noqon mayno. Waxtaja, wuxuu kaloo xujaysto oo uu la soo booday biannahu low kaanat isalaatu wagayruha min aaacaati iimaana, salaaddii iyo khayrkeeda hadday iimaan tahay, lawajaba waxaa waajibi lahaa buu yidhi an takuuna tasdiiqan kaliimaan. Waa shubo kaloo yar dhib badan weeye. Jawaabtuu ka bixina waa jawaab qalala oo mushawash ah. Marka bal aynu fiirino. Waxay yidhahdeen low kaanat isalaatu wagayruha min aaacaati iimaana, salaada iyo waajibaadka kale hadday iimaan tahay, lawajaba waxaa laazimi lahaa asalkiina marka la fiirsho an takuuna inay noqoto salaadii tasdiiqan, ay an takuuna asalaatu waaacaatu wagayruha waaacaatu hayriha, yani hayr asalaa, tasdiiqa inay noqotaa laazimi lahayd. Ayib, kaliimaan aladii huwa tasdiiq, sidii iimaanka oo kale. Iimaanku waxaan dhihi karraa waa tasdiiq, wa tasdiiqu iimaan. Waxaan dhahaynaa tasdiiqu waa iimaan, iimaankuna waa tasdiiq, laba shub bay iskugu dhacaysaa. Hadday marka salaadu ay iimaan tahay iyo aacaadku iyo waajibaadku ay iimaan yihiin, waxaa waajibi lahaa inaan dhahno asalaatu waa tasdiiqun, wاzakaatu waa tasdiiqun, walxaju waa tasdiiqun, wasawmu tasdiiqun. Wala wajaba waxaa waajibi lahaa an yasixa inuu asaxo oo uu hirgalo an tucza in loo tiiriyo ilaa man hiya, waa cibaara qaliqa, ilaa man hiya baana ii dhigan iimaanun bihi, haddana iimaanun bihi baa daba taallo si kasii daranba. Marka waa cibaara qaliqa in saqad meesha ku jiraad moodaa. Maxalushaahidkuna waxaa way u jeedaa waxaa waa asixi lahaa ruuxii salaad laga helay in la yidhaahdo waa iimaanun billaahi buu la yimid, iimaanun billaah buu la yimid, iimaanun bihi ay iimaanun billaah. Ninkii salaad tukaday ama salaad la yimid waxaa loo tiirin lahaa oo loo aanayn lahaa inuu yahay mu'min billaah ama iimaanu billah uu la yimid. Sida ruuxa ashahaataynka la yimaada tasdiiq iyo ictiqaadna laga helo loo odhanhayo waa maxay wuxuu la yimid iimaanun billaah katasdiiq. Fayuqaalu waxaa la odhan fi salaati iimaanu billahi baa la odhan lahaa oo laazimi lahaa, kamaa yuqaalu dalika fi tasdiiq. Ninka yidhahda ashhadu an laa ilaha illa Allah, waxaan dhahay waa musadiqun billah ama sadaqa Allah ama wuxuu la yimid altasdiiq wahuwa aliimaanu billah. Laakiin ninkii salaad tukada la dhihi maayo wuxuu la yimid tasdiiqun billah. Xaggan la odhan maayo salaaddu waa iimaanu billah, la odhan maayay dheheen. Marka in ay kala duwan yihiin salaadii iyo tasdiiqi baa cad, lianna tasdiiqa waa iimaanu billaah, laakiin salaada iyo taacaadku ma aha iimaanun billaah. Sidaasay mareen, laakiin lama sallimo. Taas waa in la diido. Sheekhu wuu sallimaya baad moodaa, laakiin in la ogolaada ma aha gabi ahaanba. Afcaashu waa musadiqa liliimaani billaah, oo markaa musadiqa way liacmaali alquluub, aqwaashuna waa musadiqa liaqwaali alquluub. Marka zakadu iyo xajku iyo muxuu ahaayey soonku iyo salaadu iyo jihaadku, diinteenna axkaamteedoo dhan, waajibaadkeedoo dhan iyo muxaramaadkoo laga tagoo dhan, waxaan leenahay waa rumayn alle la rumeeyey, wayba tahayba. Saa darteed ba salaadda waxa wamaa kaana lahu liyudiica iimaanakum, iimaanakum ay salaatakum. Marka in la yeelo ma ahayn. Falama aslama watallahu liljabiin, waa anagii xalay soo maray, wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta alru'ya, waa inaga xalay soo marayne. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waljawaab, shubhadaasi, shubhada iyo jawaabteeda waxaa keenay Xaliima iyadoo faahfaahsan oo dheer oo sidan ka quruxsan. Hala muraajiciyo mujalladka koobaad, safxada 24aad ilaa 29 wey. Safxada 24aad ilaa 29 buu kaga hadlaa.
Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye buu ihi, can qowlihim aan ka jawaab, kaana yajibu an takuuna asalaatu wagayruha tasdiiqan ka tasdiiq. Saasay dheheen mogta shubhad waxay ahayd, waxaa waajibay dheheen salaadu iyo khayrkood waa inay noqoto tasdiiq baa laazima. Hadday salaadu iyo khayrkeed iimaan yihiin oo salaadda iyo acmaal ay iimaan tahay, waxaa waajibi lahayd in tasdiiq ay noqoto oo leeyahay salaaddu waa tasdiiqun la yidhaahdo. Ka tasdiiq, tasdiiqu waa iimaan, iimaankuna waa tasdiiq. Ayib, haddaba salaaddu waa tasdiiq, tasdiiquna waa iimaan baa yaa noqon lahayd, hawshu noqon lahayd bay dheheen. Wuxuu yihi sheekhu, fainamaa kaana yajibu dalika, arrinkaa wuxuu laazimi lahaa low kaana kullu iimaanin tasdiiqan biاllah, iimaan walba hadduu tasdiiq yahay ayaan ayna laazimi lahayd inaan dhahno salaaddu waa tasdiiq, laakiin iimaan walba tasdiiq ma aha. Low kaana kullu iimaanin tasdiiqan billah baa loo jeedaa. Faama ida lam yakun kullu iimaanin tasdiiqa falaa yalzamu alqowlu bihi. Wadaadka muxaqiq wuxuu yidhi hadalkan qaadi Abi Yacla ma fahmin, waa adag iyo gartii wey. Lam yatabayan lii macna qowl alqaadi low kaana kullu iimaanin tasdiiqan liannahu min almacluumi ana arkaan aliimaani asita mabniyatu cala tasdiiq. Yani waa hadal adag oo qaninafa wey. Wuxuu u jeedaa waajibaadka diineed la imaanshahooda, acmaalu jawaarix, acmaasha daahirka la imaanshaheedu waa min aliimaan, waana iimaan, laakiin min xaythu alsharci wa min xaythu alcurfi walluga tasdiiq ma la odhan hayaa baa la isku hayaa. Qadiyadaas sheekhu ka hadlaya qaadi Abi Yacla, Xaliim baana hortii ka hadlay. Min xaythu alluga markaad tidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah, yani waa tasdiiq iyo ictiqaad iyo ictiraaf weeye. Laakiin acmaalu ljawaarix la imaanshaheedu waa hoggaansan, waa khuduuc iyo inqiyaad. Yacni hebelo waxaasaa dhacayee meesha ka carar, waa runta, waanan yeelahayaa, hada huwa tasdiiq. Fulinta aad fulisad carartana waa maxay? Waa hoggaansan iyo dabaqid. Marka Xaliimi iyo qaadi Abi Yacla waxay kala qaadahayaan wixii in la ictiraafo la aamino iyo in la dhaqan geliyo lagu dhaqmo, waa laba kala shay. Shayga ku dhaqankiisa iyo imtitaalkiisa iyo fartoomidiisu ma aha min xaythu luqay leeyihiin tasdiiq ma aha. Warka waad fahanteen bay la tahay. Idan ninkii qiyaamo rumeeya jiritaankeeda iyo bacdiga rumeeya, dhihi mayno qad sadaqa billaah, laakiin waxaan dhahaynaa qad Aamina bilyowmi alaakhir waalbacthi buu rumeeyey, laakiin lagu idlaaqi maayo annahu sadaqa, annahu aamana billaah. Ayib, salaadda ruuxuu tukada, salaaddu waa iimaan baan leenahay, laakiin dhihi mayno ruuxii salaad tukada annahu aamana billaah, laakiin waxaan dhahaynaa annahu imtathala wa ataaca allaha wa cabadah. Macnahaasuu kala duwahaya wadaadku. Macnaha marka muusan ku baraarugin wadaadka muxaqiqa, marka saasuu hadalku u noqday mushkil. Sheekhu marka wuxuu yidhi faama idaa lam yakun kullu iimaanin tasdiiqan, iimaan walbo aacaadka tasdiiq ma aha wey. Ila inagu waxaan dhahay jamiica aacaad waa iimaan, laakiin aacaadka qayb ka mida tasdiiqa oo ah ictiqaadka. Warka waad la socotaan bay la tahay. Jamiicu aacaati waa min aliimaan, oo ictiqaadka qalbigaha iyo iqraarka lisaanigaha iyo acmaalu jawaarix kulli kor marka laga fiiriyo maxay yihiin? Waa min aliimaan kulligeed. Laakiin tasdiiq wey ma dhihi karaa? Maya buu ku qaadi Abi Yacla. Qaybta ictiqaadka iyo ictiraafka ee hoose ya waxay tahay tasdiiq. Iqraarka lisaankan haddaan doonna tasdiiq waan ku dari karaa. Marka intaasuu saasuu u jeedaa. Faama ida lam yakun kullu iimaanin min altaacaati walwaajibaati tasdiiqan falaa yalzamu alqowlu bihi, in nagu laazimi maysa ama ma laazimhayo inaan dhahno kullu taacatin waa tasdiiq aan dhahno, ama salaaddu waa tasdiiq aan dhahno. Taa halkaasaan ku dhameeyey buuri. Wa qowluhum ay dhaheen kaana yajibu an yuqaala fi salaati iimaanu billahi falaa yamtanicu an tusafa salaatu biannaha iimaanu lillahi min xaythu kaanat cibaadatan. Xalay baan kuu soo sheegay oo kale in uu kala qaaday wadaadku aliimaanu lillahi waliimaanu billah, Ilaahay inaad rumayso iyo inaad u hoggaansanto Ilaahay jiriddiisa inuu jiro rabbi xaq yahay oo adduunka asagu maamulo uunkana uu leeyahay, waa ictiraaf iyo caqiido, waa iimaanu billaah. In wixii aad rumaysay lagaa arko kaa muuqdana waa maxay? Waa iimaanu lilaah. Macnahaasuu marka hadda ayuu u gudbay oo hadda caawana uu kala saaraya. Wuxuu ihi wa qowluhum ay dhaheen kaana yajib waxaa laazimi lahaa an yuqaala fi salaati in la yidhaahdo salaadda tukashadeeda iimaanu billaahi weeye. Qowlka ay dhaheenna waxaan kaga jawaabaynaa falaa yamtanicu, waa jawaabta wadaadka, inta horena shubadii bay ahayd. Falaa yamtanicu ma reebano an tuusafa asalaatu biannaha iimaanu lilah, salaadda in lagu tilmaamay inay tahay iimaanu lilah, Ee ma iimaanu billah ma dhihina, soo ma aragtid? Salaadda in lagu tilmaamo inay tahay iimaanu lilah waa la ogol yahay buui, laakiin dhihi mayno waa iimaanu billaah. Xalay baynu soo sheegnay, bada haddaad isticmaasho waxaad u jeedaa alictiraafu biwujuudi shayi wa ictiqaadihi weeye. Amaa lahu haddii la isticmaalo waa inqiyaad iyo hoggaansan weeyaan. Min xaythu kaanad ay noqotay bui salaadu cibaadatan lahu lilah wa taqaruban ilayhi ila allah, walaa yalzamu calaa hada, sidaa markaynu ka dhalan maysa buuri an taquula inaad tidhaahdo hiya iimaanu biاrasuuli walirasuul. Salaadda ma dhihi kartid waa iimaanu biاrasuuli walirasuul, maxaa yeele salaadda waa cibaado, cibaadana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtid? Salaaddu cibaado weeye waana iimaan. Ayadoo sidaa tahay ma dhihi kartid salaaddu waa iimaanu biاrasuuli walirasuul. Ayib, laakiin itibaaca nabiga in la raaco waxaad dhihi kartaa waa iimaanu biاrasuuli walirasuul, leanna waa xaqi khaaska nabiga uu lahaa weeye. Laakiin salaadu Allah iskale ma noqonayso iimaanun hee bilaahi iimaanu birasuuli walirasuul midna ma noqon karto. Xaythu kaanat buri cibaadatan lilahi wataqarub, walaa yalzam cala hada an taqula hiya iimaanu birasuuli walirasuul liannaha tacdiimun lahu, ay likowniha tacdiiman lahu, in nabiga lagu weynaynhayo oo ma dhihi kartid salaadu waa iimaanu birasuuli aw walirasuul. Laakiin waxaad dhici karta in ay u noqonayso lahuda lilahi subxaanahu wa tacaala, oo liannaha salaadu waa tacdiimu lilahi subxaanahu wa tacaala. Mana dhihi kartid wahiya iimaanu bilbacthi wاnushuur, walaa yalzamu alqowl walaa yalzamu cala hada an taqula hiya iimaanu biاrasuuli walirasuul liannaha tacdiimu lahu lilah, walaa yalzamu an taquula hiya iimaanu bilbacthi wاnushuur. Saasay iskugu xidhan tahay. Haddana ma dhihi kartid hadda salaaddii, ma dhihi kartid salaad baad rumaysa waad ku dhaqanta, ma dhahaynaa ninkii salaad tukaday hee aamana bilbacthi wa binnushuur, yani ma dhihi kartid. Waa axkaam kala duwan. Asagoo albacthu wanushuur iimaanu biliimaan uu yahay oo min aliimaan, salaaduna ay min aliimaan tahay, haddana iimaanadii baaba kala duwanba oon isku magac qaadanaynin. Iimaanun bilbacthi wannushuur inagoo rabna inaan cabiro ma dhahayna salaaddii baaba aba ninkan muxuu yahay salaaddii buu tukaday, nacam qad aamana bilbacthi wa binushuur, ma dhihi kartid, lianna maxaa yeelay salaadu waa iimaanun lilaahi subxaanahu wa tacaala, iimaanu lilah ay inqiyaadun wa taacatun wa tacdiimun lirabbi min xaythu aldaahir waljawaarix weeye. Amaa bacdiga nushuurku waa maxay? Waa ictiqaad, oo wuxuu asagu u noqonayaa iimaanun billahi buu hoosgelahayaa, arkaanuliimaanka iimaanu billahi baa hoosgelahayaan. Laakiin islaamku si hadda xadiidka Jibriil soo islaam iyo lama kala qaadin iyo iimaan. Wixii iimaanaha arkaanuliimaan waxaad ka cabiraysaa inay tahay iimaanun billaah. Wixii ahaa islaam ee muxuu ahaaye shahaataynka u horreysay ee salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii ilaa aakhirihi, waxaan leenahay waa iimaanun lilah, leanna waa inqiyaad iyo hoggaansan. Marka salaaduna waa iimaanun lilahi bay gashaa, albacthu wanushuurna wuxuu galaa iimaanun billaah. Marka ba'diya laamku ha isku khaldin buu kuleesinaya sad waa la kala soocahay. Kamaa qulnaa saanu u nidhi fi tasdiiqi limaa bayanna, sidaan u nidhi tasdiiqu inuu yahay iimaanun billaah yay salaaddu ka duwan tahay weeye. Ayib, wuxuu sheekhu ui wahwa annaha iimaanun billaahi walilaah, salaaddu waa iimaan alla la rumeeyo walilaah, min xaythu kaana min shartiha alcibaadatu lilahi wadalika yakhtasuhu, wاtasdiiqu biallahi hayru tasdiiqi bilbacthi wاnnushuur, faإida lam yalzam fiima huwa tasdiiq lahu an yakuuna tasdiiqan bilbacthi fakayfa yalzamu miluhu fi الsalaa. Warku inuu yar qananafya waa ujeedaan, laakiin macnahaasuu wadaadku tooganayaa laam iyo ba inuu kala qaado oo uu kala duwo, xaggadna uu yidhaahdo shay walboo iimaana tasdiiq ma aha, shay walboo iimaana, shay walboo iimaan lagu tiriyo tasdiiq ma aha, leanna acmaal jawaarix buu rabaa inuu ka saaro tasdiiqi. Laakiin tasdiiq walba hee waa iimaan, tasdiiq walba waa iimaan, walaysa kullu iimaanin tasdiiqan. Qaacidada inuu meel dhigu rabaa. Qaacidada labaadna waa maxay? Alfarqu bayna allaami walba'i. Kama qulna lima bayana wahuwa anaha salaadii wey, annaha salaadii iimaanu biallahi walilah min xaythu kaana min shardiha alcibaadatu lilah. Yani waxaan dhahaynaa Salaaddii waxaan ka cabiri karraa buu sheekh hadda leeyahay iimaanu billahi walilah, labadu way iyadu way galaangeli kartaa. Min xaythu alictiqaad marka laga fiiriyo, waxaan dhahaynaa hee wujuubkeeda iyo rabbi kugu leeyahay aaminkaad aaminayso waa maxay? Waa iimaanu billaah. Hoggaansanka iyo ku dhaqanka iyo imtithaalka marka laga fiiriyana waa iimaanu lilah. Taasuu raba inuu ku jamciyo meesha. Min xaythu kaana min shardiha, waxaa shardigeeda ka mid ah alcibaadatu lilah, ay alikhlaasu lilah, ilaahay keligii in loo bixiyo oo ilaahay keligii la caabudo min shuruud alcibaada wasalaa ka mid ah. Wadalika tacabudku iyo cibaadaduna yakhtasuu ilahay buu gooni ku yahay. Alcibaada waa min khasaa'is illahi subxaanahu wa tacaala. Wاtasdiiqu billaahina hayru tasdiiqi bilbacthi wanushur, tasdiiqii baaba sii kala duwan buuri. Marka in iimaankii kala duwanaado oo salaad iyo tasdiiq kala dagaan, maxaa ku diideen? Atasdiiqu billaahi fii xaddi daatihi iyo watasdiiqu bilbacthi wاnushuur labay kala yihiin buuri. Faidaa lam yalzam, hadduusan laazimin buuri in wax walbo muxuu ahay iimaana tasdiiq la yihahdo, maxaan laazimaynin? Shubadu maxay ku dhisnayd? Kullu maa huwa iimaan tasdiiq dhaha iyo dhihi maynaa la isku haya. Waxayna soo yidhahdeen kul shay walbo iimaana tasdiiq dhaha, maxaa yeelay kullu tasdiiqin waa iimaanun cindana. Haddii kullu tasdiiq uu iimaan yahay, maxaa ka laazimi bay dhaheen? Iimaan walba inuu tasdiiq noqdo. Sheekhu wuu soo diiday. Marka wuxuu yidhi idinka laftirkiinu aliimaanu bilbacth ma tasdiiq ba? Ka jawaaba. Aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala waliimaanu bilbacthi wanushuur ma isku mid ba? May, way kala duwan yihin xaqiiqa ahaan. Ma kala duwan yihin? Haa, ayagoo wada tasdiiq ah oo tasdiiqun bilbacthi wاnushuur iyo tasdiiqun biwujuud illahi wa ilaahiyati muxuu ah warububiyati isku mid oo laba tasdiiqa, maxaa kala duwan? Way kala duwan yihiin. Midana waxaa wey waa ilaahay makhluuq uu leeyahay oo uu sameeyey oo aakhari iyo soo bixid iyo awood rabbi bay ku saabsan tahay, tanna ilaahay jiridiisii howlahaas weeye. Hadday laba tasdiiq kala duwanaadeen, maxaa ku diideen weeye in iimaan madax bannaan oon tasdiiq ba ahayn iyo tasdiiqa ay kala duwanaadaan? Taasuu u jeedaa. Faidaa lam yalzam, hadduusan laazimin weeye itlaaqu tasdiiqi cala aliimaan, faida lam yalzam fiihi ma huwa tasdiiq lahu ay lilahi subxaanahu wa tacala an yakuuna tasdiiqan bilbacthi, fakayfa yalzamu miluhu fi الsalaa? See salaadda nagu laazim? Haddaan salaaddii iimaan dhahnay, naguma laazimaysa inaan dhahna salaadu waa tasdiiq. Maxaa yeele waxyaabo kale oo tasdiiq ah baaba diidantihiin inay noqoto tasdiiqun biاllah. Atasdiiqu bilbacthi walyowmi alaakhir wabiwujuudi jahannama waljanna, waxaad leedihin waa tasdiiq. Wamaca dalika ma rabtaa inaad dhahdaan, mana ogolidin inaad dhahdaan waa tasdiiqun biاllah. Hadday laba tasdiiqba kala tageen fi lxaqaa'iqi wa fi daat ku kala tageen, maxaad ku diideen shay aan tasdiiqba ahayn inaan iimaan dhahno, xaggana uusan laazimin inaan ka saaro acmaalu jawaarix, aan ka saaro min aliimaan? Adugu hadalkaas dheer ee uu sheekhu khulaaseeyey ee qanafka ah isagoo faahfaahsan ka akhriya min Alminhaaj fi Shucab aliimaan lilimaam Abi Cabdillahi Alxaliimi, mujalladka koobaad, 24 iyo 29. Gabagabadu waa maxay? Waxay rabeen inay dhahaan tasdiiq walba iimaan ma yahay? Haa. Haddaba acmaalu jawaarix maxay tahay? Waa min aliimaan. Haddaba shay walboo iimaana tasdiiq weeye dhaha iyo dhihi maynaa la isku hay, namana laazimayso. Waa shuba aan laazimaynin. Yacni intay soo daaleen bay meel cidla wax ka xoqoqayaan. Nimu waxay dhaheen carabtu walghariiqu yatacallaqu bikulli cuud. Ninkii maanshooday biyuhu hafiyaan la tagaan xunbuu iskaga dhegay, caleen socotay biyuhu webigu wado iska qabsan, kaasay la tegi. Yani wax walba alghariiqu yatacallaq bikulli cuudin, saxar iyo tif cawsuu ku dhegahaya asagoo nin weyn oo 100 kiilo ah, mama dee caws baa ku xajinhaya. Marka wadaadihii ama jahmiye ha noqdeen ama muxuu ahaa ha noqdeen karaamiye, waxaa weye waxaan jirin bay ku wareegeysanayaan. War nusuus cadcad baa taalle, nusuusta ka jawaaba. Ilaahay baa acmaalu jawaarix iyo afcaalu jawaarix iyo rasuulkiisi baa iimaan leh, idinku maxaad oga saarteen? Waxtaja wuxuu xujaystay biana aacaati low kaanat iimaanan lam yuftaqar fii sixatiha ila aliimaan aladi huwa almacrifatu kalmacrifati bilqalb. Waa shubo kaloo dhib badan, laakiin iska kooban iyadu. Waxay dhaheen daacaadku hadday iimaan tahay, lam yaftaqir ruux ooma baahdeen fii sixatiha, sixati daacaat, ila aliimaan ooma baahdeen bay dheheen. War daacaadku ma iimaan ba? Haa. Daacaadku hadday iimaan tahay, caqiida baa looma baahdeen bay dheheen, ictiqaad iyo caqiido looma baahdeen, ee saadaad u samaysuu kaa asixi lahaa. Ila aliimaan aladi huwa almacrifatu billah kalmacrifati bilqalb. Ilaahay in qalbiga laga garto, ictiqaadka qalbiga ah wax shardi uma baahna. Alictiqaad alqalbi muxuu yahay? Waa iimaan. Iimaankaa shardi kale miyuu u baahan yahay? Maya dhihi soo maaha. Salaadu iyo zakadu iyo xajku iyo soonku ka warrama waa iimaan. Haddii iimaanku waa inuu asaxo biduuni niyatin wa biduuni ictiqaadin wa biduuni tasdiiq qalbi, waa inuu asaxo wey. Haddaba acmaalu jawaarix ma idinka asaxaysaa Asagoon ictiqaad qalbi ajirin mayay dhehen, haddaba iimaan ma aha. Iimaan maxaa lagu yaqaanay dhehen? Waxaa lagu yaqaanay inuu asaxo biduuni shardin aakhar. Warka waad fahanteen, warkaas shubadaasay wadaan. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye annahu yabtulu binafsi almacrifa. Macrifada laftirkeeda idinku burinaynaaba, daliilkii idinka keensadaan idinku celinaynaa wey. Idinkaa soo laagay, waa idinku laadaynaa annaguna. Maxaa jira? Liannahaa macrifadu iimaanka ahayd taftaqiru, waxay u baahanaysaa ila anadari, fiirin bay u baahan tahay, iyo ijtihaad bay u baahan tahay. Yani qaadi Abu Yacla waag hore wuxuu qabay awalu waajibin cala almukalaf, masalada dhibka badnayd mutakalimiin ku baabi'een weeye. Awalu maa yajib cala alinsaan waa maxay? Niman waxay dhahan waa ashaku. Ruuxa bini aadamka markuu caqliyeysto waxa u horreeyo ku waajiba waa maxay? Waxay dhahan waa inaad horta shikido, ood ka shikido Ilaahay ma jiraa mise ma jiro, adduunyadan yaa maamula, yaa iska leh. Kadib shikigaasaad u waday eed xal ugu raadinaysay iyo jawaab iyo dawo baad ku caafimaadaysaa, mu'min muwaxid ku soo boodaysaa bay leeyihiin. Bacdu almuctasila loo tiiriyey waaba gaalnima diin lagaaga dhigaya, gaalnimo oo shiki ah iyo waxaa lagaaga dhigay diin iyo iimaan. Qolyo waxay dhaheen awalu maa yajib cala alinsaan waa maxay? Waa altawaquf, inaad weerarto wey, oo anu garan maayo. Aabbaha iyo hooyada keebaa la cadaabaa nin lagu yidhi baa la yidhi. Markaasuu yidhi afkaan ka kala hayaa. Aabbaha iyo hooyada kee dabka lagu ridaa baa la yidhi. Intii dab holca la shiday nin la qasbay, hooyadana waata aabbahana keen ku tuuraa, afkaan ka kala hayaa buu yidhi. Bimacnaa hooyada ku bilaabaya aabbahay ku bilaabay, nin weyn warkii ma aha. Idinkaan haystay cidaad doontaan ka bilaabay, laakiin anigu weelad la dhalay baan ahay, marnaba iga soo bixi mayso. Hee, midkood ku bilaaba. Yani waa taxayur. Awalu waajibin cala alinsaan waxay dhahan waa altawaqufu waalxayratu, waa inaad tira waan wareersanahay sideeduba waan ka joogsanaya. Warkaas qolya waxay dhaheen awalu waajibin cala alinsaan waa annadar, yani ay alistidlaal, waa inaad deliishato aayaadka kowniga, cir iyo dhul baa jira, badaa jira, hawaa socota, nidaamkan caalamka iyo falagan meerahaya iyo waxaan wada socdo een isku dhacaynin een burburaynin baad ka fikiraysaa. Awalam yanduruu fii malakuuti alsamaawaati walard, howlahaasaad fiirin bay leeyihiin. Alaayaat alkowniya, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Annadar walistidlaal, bacdaha waxaa kuu soo baxaya ana lihada alkowni khaaliqa, khaaliquna huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Caqliga bini aadamku wuxuu keeni karaa keliya marka la soo dhiraandhiriyo in adduunkan uu khaaliq abuuray jiro, laakiin khaaliqa tacyiinintiisa iyo taxdiididiisu sharciga laga sugaa, caqli ma keeni karo. Caqligu waa iska sakaraad, dameer yaroo waxaa weeye xoogow lagu guuro weeye, meel buu ku fadhiisanaya. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu uhi markuu nabiga aad u ammaanay baasha cayniyad ahayd, xisaanu maqaali qad tawaqafaha huna buuri, wamaa niltu fii madxin lahu qadra asbuci buu Nabi Maxamed buu ka hadlaya cayniyadiis. Gabay dheer iyo hawl badanoo ammaan iyo tawasul iyo istiqaato iyo nabigu wuxuu mudnaa iyo u xadguduba intuu soo tiriyo de gabay cajiiba weliba haddii aad jazaaladiisa iyo baxarku ku socdo wax keeni kara buu iska yaryahay. Yaa wuxuu ihi xisaanu maqaali, dameerkii ama muxuu aha faraska ama darmaankii aan ku watay buu ihi gabaygaygii iyo diiwaankaygii, qad tawaqafa haahuna, halkan uu istaagay buu ihi, ayadoo sidaa tahay wamaa niltu fii madxin lahu qadra asbucihi, ammaanta Nebi Maxamedna fari kama qodna buuri, laakiin halkan ay igaga dhammaatay ba anugu ninkii sii wadi kara waa fasaxan yahay. Warku waa intaa. Bini aadamku caqligiisu waxaa weeye wuxuu markuu dadaalo oo si walba muxuu aha tawfiiq Rabbi u siiyo, wuxuu soo saari karaa ana lihada alkowni wa hadihi alkhalaa'iqi khaaliqan, khaaliqa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay biاltaxdiid waltacyiin, tilmaamahaasna uu leeyahay, sifaadkaana uu mudan yahay, asmaadana uu leeyahay, waxaana uusan mudnayn, kana uusan mudnayn. Howlaha waxaa laga sugahayaa min alanbiyaai waarusul. Haddii kale anu waxaan iska dhigay khaaliq baa adduunkan iskale, khaaliqana waa geedkan weeye, Abulahab iyo muxuu ahay Hubul iyo Laatiyo waxaa weeye iyo muxuu ahay asnaam. Niman baa qoraxda u tiirinaya, qoraxda la aaday, niman baa dayaxa la aaday, qolyaha bini aadam yidhi baa iyaga adduunka kala hayaba. Soo caamadii Soomaali qayb lagama dhaadhicin adduunka waxaa kala haya Sheekh Cabdilqaadir baa kala haya. Baddi Xamar iyo koonfur wadaaddo Soomaalida waa dhowa dhintayba annagaa qaybina yidhi oo iyadoo koomba aan kala fidinno oo annaga hawshaa qaban jiray. Warka haddii Soomaaliya hadda soo gaadhayba wadaaddo Soomaaliyadoo hadda ahaa ka u badan buu mootan yahay taqriiban 40 sano taqriiban.
30 sano, 80 sano.
Wiilkii dambe ina Muxiidin Celiyaan goormu dhintay? Ma soo gaarin show. Odaygii sheekh weynaa baan sheegaya haddee 70 iyo dhowrkii inuu habaan u malaynaya taqriiban meelahaas. 30 sano, 40 sana laga joogaa kii u dambeeyey u qangaadhsanaa. Marka haddayba ahaydba. Marka bahashu waxaa weeye caqligu bani aadamku xad buu leeyahay. Alimaam waxa iga khusay waxay qaadi Abi Yacla wuxuu ku jiraa nimanka qaba awalu maa yajibu cala alinsaani wa annadaru waalistidlaal, bacdaha aliimaanu ila aakhirihi buu qabaa. Marka intaadan macrifa billahi aadan gaadhin, maxaa ka horreeya? Annadaru walistidlaal calaa madhab alqaadi Abi Yacla. Ra'yigaana waa hor qabi jira, wuu ka laabtay waagi dambe. Waagi dambe wuxuu ku dhintaa isagoo qaba awalu maa yajibu cala alinsaan wa ashahaada bian laa ilaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuul Allah wa altawxiid. Sidaa darteed nabigu ninka reemiyiga iyo habarta duqda reemiyiga iyo midka zunjiga, midka xabashiga, midka afrikaanka, reemiyiga dhagaha xidhan, midka reer magaalka madaniga, kulli markay soo islaamaan ma dhihi jirin shakiya ama joogsadoo wareera ama ma dhihi jirin hee firfiriyo ijtihaadoo indhaha taaga, ee wuxuu dhihi jiray quuluu laa ilaha illa Allah tuflixu. Warku waa go'an yahay. Umirtu anu ninkii dhihi waayna seef baa taqaan. Warka nabigu waa go'onaa. Marka awalu maa yajib cala alinsaan waa ashahaadataan. Hada madhab salaf الsaalix. Madhabkaa dambe ku soo laabtay alimaam qaadi Abu Yacla, laakiin waagi hore wuxuu qabay awalu maa yajib cala alinsaani wa annadaru oo istidlaal ah. Markaad wax daliishatood fiirisana waxaad helaysaa almacrifa billah. Haddaba almacrifa billah maxay tahay? Waa idin weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaad qabtaan almacrifatu billah inay iimaan tahay. Ayadoo iimaana waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Nadar. Nadar bay u baahan tahay. Soo iyagu maysan dhihin horta cibaadaadku iyo acmaashu ma iimaan ba ahaa? Hadday cibaadaadku iyo acmaashu iimaan tahay, bilaa ictiqaadin bay asixi lahayd bay dheheen, shardina ooma baahateen. Sida ictiqaadku iyo macrifada Ilaahay aysan ugu baahnayn waxba, tiibu buruuxu wuxuu almacrifatu billah baa waxbay u baahan tahay buui. Maxay u baahan tahay? Annadar bay u baahan tahay walisdlaal. Warkaas maydan fahmin, aan ka socdo. Waljawaabu inahu yabtulu, macrifada qalbiga iyo iimaanka ictiqaadka tiraahdeen waxba uma baahno, wuxuu ku burahayaa binafsi almacrifa, macrifada laftirkeeda, liannaha macrifatu billah baa loo jeeda hade almacrifatu billah, liannaha iyada laftirka taftaqiru waxay u baahan tahay ila anadar ay alistidlaal, istidlaal bay u baahan tahay iyo baadhid iyo baxdi. Walam yamnac dalika, baahiday u baahan tahay nadarna muusan reebin min kowniha iimaanan, in macrifadu ay iimaan tahay. Almacrifatu billah inay min aliimaan tahay kaga bixi mayso inay u baahan tahay nadar iyo istidlaal. Sidoo kale acmaalu ljawaarix inay iimaan tahay kaga bixi mayso inay u baahan tahay ictiqaad. Waa inu wada soconnaa bay la tahay. Aan ka socdo. Calaa annahu inamaa wajaba dalika liannaha lilcibaada takhtalifu xaaluha. Calaa annahu wamaca annahu wey, iyadoo sidaa tahay weliba inamaa wajaba dalika, kaasi wuxuu waajibay oo cibaadaadku ay ictiqaad iyo macrifo iyo iimaan qalbi ugu baahatay, lianna hadihi alcibaadaati takhtalifu xaaluha, cibaadaadku bay kala duwan yihiin, yaa kala duwan. Cibaadaadka Ilaahay nagu addoonsaday yaa qaybana shuruudba le, qaybana shuruudba ma laha. Qaybahan shuruudda lahayn ictiqaadka ka mida, alictiqaad walmacrifa alqalbiya yaa ka mida. Faqad yakuunu bacduhaa shartan fii bacdi, cibaadaadka baa barkood shardi isu noqonaya. Dahaaradu waxay shardi u tahay lisalaa. Ayib, in salaadu ay shardi u baahatana kaga bixi mayso kownaha salaatan, waa inta un moog tahay. Zakadu waxay u baahan tahay shardi xawl la yidhaahdo. Xawlku in loo shardiyey zakanimo ku baabi'i mayso. Zako mar baad xawl u baahatay zakada ma tihi, miyaan dhahaynaa? Xajkii mar hadduu u baahday istitaaco iyo safar u baahday, xajba ma aha. Warkay wadaan nimanku warkaa moogta. Mar hadday daacaadka iimaan yihiin, iimaankun wuxuu u baahanin bay dhe. Iimaan walba wax u baahda iimaanba ma aha. Marka waraan jirin bay la taagan yihiin. Walam yamnac dalika, arrinkaa iyo cibaadadka qaarkood shardi isu yihiin muusan reebin min kowniha ajmaca, dhammaanteed ay tahay buu taacatan waajiba. Cibaadadka oo dhan ee isku shardiga ah iyo kuwaan isku shardiga ahaynba kulli waa taaco waajiba ah. Barhkoodna waa tasdiiq, barhna iimaan basay noqonayaanoo tasdiiq noqon maaya. Waxtaja wuxuu kaloo xujaystay, waxaan jirin bay wareejinayaan, biannahu low kaana kullu taacatin iimaan lawajaba an yasira bificliha mu'mina, kalkufri walfisqi yasiru bikulli waaxidin kaafiran aw faasiqa. Shubadan waa shuba iyaduna aan ka faa'iidi doono oo qaacido wanaagsan oo lagu kala saaro ma'muuraadka iyo manhiyaadka iyuu sheekhu farceeda tilmaami doonaa, inkastoo usuusheeda uusan tilmaamin. Waxay dhaheen waxtaja wuxuu xujaystay buu sheekhu yidhi shubadii kale annahu low kaana kullu taacatin iimaana, daaco walba hadday iimaan tahay, Lawajaba waxaa laazimi lahaa an yasiira inuu ruuxu noqdo bificlihaa samaynteeda mu'min uu ku noqdo. Kalkufri faqaasu lkufr cala aliimaan. Waa fashilkii hadda ka horna aynu ka soo sheekayna wey. Ayib, qiyaasu alkufri cala aliimaan aw qiyaasu aliimaani cala alkufri meelaa la ogol yahay, meelaa ku kala tegahayaan. Marka hadda maxay yidhaahdeen? Haddii daacaadku ay iimaan tahay oo waajibaadku la samaynaya ay iimaan yihiin, ruux walboo sameeyaa mu'min noqon lahaa bay dheheen. War salaaddu ma iimaan ba ahaa? Oo xajku ma iimaan ba ahaa? Oo zakadu ma iimaan ba ahaa? Haddaba nin walboo la yimaado waa mu'min baa idinku yaa laazimaysay dheheen. See weeye? Maxay u laazimaya? Ruux walboo ashaato soo mu'min ma noqonayo? Ruux walboo tawxiid iyo ictiqaad laga helo soo mu'min ma noqon jira? Haa. Ruux walboo laga helay iimaankan cibaadaadkanna mu'min ha noqdo. Sidoo kale ruux walboo gaalnimo ku dhacana gaal buu noqon jiray. Sidoo kale ruux walboo ku dhaca iimaan la yimaadana waa inuu mu'min noqday dheheen. Kalkufri waalfisqi yasiiru ruux wuxuu noqonayaa bikulli waaxidin min alkufri waalfisqi kaafiran aw faasiqan buu ku noqonaya. Hawshan muhiim jiddan weeye, laanna waxay muhiim jiddan u tahay waa lagu aafaysan yahay, rag badan baa ku fashilmay oo waaweyn. Marka waxay dhaheen Soomaalida xarafkii muxuu ahaa alif ku hallaaba albaqra kuma hagaagay dheheen. Haddii khalad uu kaa soo galo oo wajacalna ay kugu soo gasho adoo abjidka marahaya oo jiinka nafta aad ka goyso, waadun ku qaangaadhay adoo 80 jir oo 70 jir oo muxuu ahaay baaxid oo naaqid oo mujtahida mbaad wajacalna leyla ku hayn weligaaba. Yani wuxuu waa in marka hore ilmaha la tababaraya laga saxo weeye xuruufta iyo makhaarijta iyo sifaadka addihiisa carabkiisa waa in la toosiyo, waqti lagu bixiyo, mu'adib khaasa loo qabto. Hadduu doono in yarba ha bartay, intaa yarta ah waa inuu uu sugahayo oon laxnay mugta imtixaan weeye. Marka nimankan qulubku wuxuu ka galay, qulubku wuxuu ka galo, khaladku ka galay, waxay isku mid ka dhigahayaan iimaan iyo kufri. Ma wajacalnadaad ku qoslaysaa? Waa sidee howlahaas? Waa joojiya, waa miaal baa looga jeeday, cidna khaas ooma jeeda, miaal baan oga jeedaa, cid khaasoon u jeedaa ma ay jirto. Waljawaabu waxaa weeye ana bacd الطaacaati qad yakunu sharطa, fama lam yataqadam ma huwa sharطuhu laa yajibu an yusama iimaana fi kuli xaal. Wuxuu ihi jawaabtu waxaa weeye ana bacd aacaati, aacaadka barhkood, qad yakuunu shartan, daacaadka barhkood baa shardi noqon, kuwii kalena mashruud bay noqonayaan. Famaa lam yataqadam, daaca uusan hormarin, maa huwa shardu, wixii shardigiisa uusan ka hormarin, laa yajibu, ma waajibahayo, an yusamaa iimaana fi kulli xaal in la yidhahdo. Daacaadka isku shardi ah, daaco walboo shardigeedu uusan hirgelin la odhan maayo waa daaco. Salaadu waa iimaan baane, waana daaco, laakiin waxay u baahan tahay inay hesho shardigeedii ah ikhlaas iyo sidqi iyo muxuu aha istiqbaalu lqibla iyo dahaarada iyo howlaheedii. Daaco walba oo marka aan shardigeedii helinna daaca ma aha buuri. Ayib, daacaadka marka jawaarixda ka dhaca, waajibaadka lala yimaado, waa daaco iyo cibaado, laakiin waxaa la shardaa bishardi muwaafaqati alictiqaad. Salaadaadu waxaa Rabbi aqbali cibaadihii iimaanna ay tahay marka caqiidada ay wanaagsan tahay, ood Ilaahay rasuulkiisu rumaysan tahay, xuquuqdoodu inaad ogashahay, mu'min hogaansama aad tahay oo uurka ka hoggaansamay, af iyo adina ka hoggaansamay. Marka waxaa loo shardiyaa qabuulu aacaati alacmaal asaalixaat, waxaa loo shardiyaa muxuu ahaa sixat alictiqaad. Sixat alictiqaad waa shardun likowni alacmaali taacaatin wa cibaadaatin. Waa fahanteen bay la tahay. Ictiqaadka adoo asax wuxuu shardi u yahay in lagaa aqbalo. Ilahay wuxuu uhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum. Hee, hawsha isku dhammaatay. Si fasaad ulictiqaad ba haya waa lay nimankan laga aqbalay ma zaka kastoo bixiyaan. Ayib, bal yajibu waxaa waajibaya an yusamaa bidalika, in lagu magacaabay iimaan iyo daaca la yidhaahdo yaa waajibaya mataa waqaca calaa shardihi, sidii loo baahnaa markuu u dhaco oo shardigiisii iyo shuruudiisii uu oofsado, markaasaa camalku uu daaco yahay, cibaadana yahay. Muhiim jiddan waa hawshu adiga kuusoo sheegay ku idhi alma'muuru bihi laa yasixu ila biquyuudin wa shuruud. Ruuxa muslimkaa haddaad jeceshahay, aad u jeceshahay inuu ree hebel yahay, aad u jeceshahay inaad ilma adeer tihiin, aad u jeceshahay inuuba quruxsan Ilaahay uu si quruxsan u tilmaamay oo far Ilahay ay ku taallo oo u abuuray, taas wilaaye lama yidhahdo, iimaanna ma aha, laysat biiimaan. Laakiin markaad ruuxa u jeclaato inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan yahay, muslimna yahay, diinta islaamkana uu ku jiro, idaa axbabtahu wa nasartahu wa waalaytahu liiimaanihi wa diinihi, Cindahaa takunu alwilaayatu iimaana biallahi subxaanahu wa tacaala. Muhiim jiddan wey. Hadda ka horran baan ka soo hadlay. Alma'muuraat waxay ku noqotaa cibaado iyo taaco ku noqotaa, diinna ku noqotaa hee in quyuuddeedii iyo shuruuddii sharciga u taga la helo. Laakiin shayga manhiyu canhuga ah, muxaramaadka iyo fisqiga iyo kufriyaadka iyo shirkiyaadku, wax loo shardiya ma jiro. Aad samayso mushrik baa tahay, aad ku dhacdo kaafir baa tahay, wain kaana ictiqaadka iyo muxuu ahay afku ha iskhilaafsanaadeen. Sanab baad u sujuudday adoo hee og sanamku inuu xun yahay, hawshan aysan bannaanayn. Maxaa iskhilaafsan? Ictiqaadkaadi iyo falkaadii. Shirki baad ku jirtaa, kaafir mushrik haata, muslimna ma tihid. Liannu baabu almanhiyaat, almanhiyaatu canhaa way ka duwan tahay alma'muuraatu biha, falaa yushtaradu laha shart. Sidaa darteed baan cibaadadu iyo taacadu iyo khayrku ka asaxaynin ilaa biictiqaadin wa iimaanin saxiix. Laakiin kufrigu baa kaa asixi adoo kaftamahayaba, adoo kaftamahayoo sheekaynaya bardoodamaya yaa kufrigu kaa asaxaya. Wa min uma ayay salafku isku khilaafeen nin khamre cabay oo sarqaansanoo tal ah hadduu kufri ku dhaco ma gaaloobi mise ma gaaloobahayo? Waxaa loo badan inuu gaaloobahayo. Caqligiiba ma joogo hadda, waa maqan yahay. Sankaa intaa le oo geeduhu jiidhayo, baabuurtu dardarhaya, waddadii dhannayd buu haysta, iga leexda buu, waddadii baa qaadila. Wa maca daalika hadduu kufri ku dhaco maxaad leedihin? Hee, waa kaafir. Laakiin ma la dili mise waa looga intuu ka miirsanhayo? Khilaaf kale weeye. Ilan cuquubada iyadu waxay rabtaa inuu ruuxi dareemo oo la xawsado oo lagu cibro qaataa la doonayay. Markuu miirsado yaan leenahay, haddaa markaa talka ahayd Nabi Maxamed baad cayday oo kitaab Qur-aanka ka sheegtay oo diintaa durtay, miyaan ku tooganaa oo gaalnimaan kuu dilaa mise hawsha waad ka noqon? Dee wuu calacali uun ka noqon sooma, waa la sii deen. Marka idan tasixu riddatu sakraani, laakinahu laa yuqtalu ya laakin laa yuqtalu ilaa bacda muxuu ahaayey asaxwi, ilaa uu miirsado la dili maayo. Masaladii buu sheekhu kuu kala qaadahaya. Faculima waxaa la ogaa ana ijtimaaca hadi aacaati, daacaadka inay kulmaan, ictiqaad wanaagsan iyo camal suuban inay kulmaan, ka shardi weeye fii salaamati alism, magaca daaca iyo cibaada ah. Shay wuxuu qaadan karaa marka caqiido suuban iyo camal saalixa ay iswaafaqaan. Camalku saalixuu noqon karaa baa tidhahdeen hee markuu laga helo ikhlaas iyo itibaac laga helo, ayib, ama muwaafaqatu waxaa tidhahdaba. Wa faaraqa haada, kan waxaa faaruqoo ka duwan buu kuhi asalkan cibaadaadka iyo ma'muuraadka, alkufru waalfisqu baa ka duwan. Ma ujeeddaa inuu kuu kala tilmaamay qaacidadan kuu sheegahaya in badanna aan tiltilmaamay. Lianna maa yufiiduhu qowluna kaafirun aw faasiqun yaxsulu bikhaslatin waaxidatin minha buu kuuri. Erayga annaga wuxuu faa'iidina, lianna maa yufiiduhu qowluna kaafirun aw faasiqun aan leenahay wuxuu ku hirgelahayaa bikhaslatin waaxidatin min alfisqi aw ilkufri ood la timaado mujaradan, wax shardi ana ma laha. Mutaabaqatu alictiqaadi albaatin waالdaahir lama shardiyo weeye. Marba haddii khaslo iyo dhacdo aad la timaado fisqi iyo kufri ah, faasiq baa lagu odhanhaya. Haddii aad kufriga ku dhacdona kaafir baa lagu odhanhayaa. Marka faaraqa alkufru walfisqu aliimaana walطaacaata walcibaadaat. Cibaadaadka aacaadka waxaa loo shardiyaa likowniha taacatan wa cibaada sixatu alictiqaad wa muwaafaqatu الظaahiri bilbaatin. Laakiin markaad kufriyaad iyo fisqiyaad marayso, nin baa khamro cabe, xuu cabe, waa daalantaad ku yarnasateed, dantaa wanaagsan uu ka lahaa ma soo faasiq ma aha? Isagoo cabay waa faasiq, waa shaarib alkhamri, waa la karbaashi. Magaci sidiisaad u qaadanaysaa, qasadkaada iyo ictiqaadkaada iyo waxaa midna la fiirin maayo. Niman baa saxaabadii muslimiintu wax ka sheegay ayagoo leh jidku waa dheeriya, waddadaas kaga dhammaysaan, inamaa kunaa nakhuud wa nalcabu bay la soo shartageen. Waxaa laga yidhi: qul abilaahi wa aayaatihi warasuulii kuntum tastahzi'uun. Idan isku baab ma aha. Tusaale in badan hadda kor waa idin siiyey. Waxaa ka mid ah tusaalihii, haddii aad Ilaahay u sujuudayso oo Ilaahay caabudayso, istiqbaalu lqibla iyo niyatu taqarub iyo ikhlaas iyo sidqi iyo dahaari iyo weysi iyo cawro la asturo, hawla laga rabaa. Laakiin sanam haddaad u sujuuddo, buudiye iyo siikh iyo baalle, sanam haddaad u sujuuddo adoo qaawanoo murya gacan ah Oo saxariya kaada isku soo mariiqay oo dabadaba ugu sujuuddo ood ka sii jeesato, dabadaba ood dabada u dhiibto, kaafir baatay culimada ku leeyihiin. Lianna waxaad la timid suuro sujuudeed, suuradiiba haddii la helo muuqaalkeeda wax u eg waxaa tahay waad qoran tahay. Lianna waxaa la rabaa manhiyaadka inaad ka fogaato sagarkeedaba aan soo marin. Haddaad shaygii manhiga ah walow bisuurati aad la timaado, waxaa tahay muqtarifun lilmanhiyi canhu baad ku dhacday. Sidaa darteed baa muslimiinta loo diiday in markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso iyo markay bartamaha ku taagan tahay ay tukadaan, leannu xilligaa waxaa caabuda oo tukada kufaartii qoraxda caabudaysa. Waxaa la diiday marka muslimiintu min xayu suura inay shabbahaan muslimka Ilaahay dartii u tukanhayay iyo siikhii buudiyihii qoraxda caabudahayay inay isu ekaadaan baa la diidan yaho, isshabahaan min xayu suura wain iftaraqa min xayu almacna walmabna. Warka waa inaa fahanteen bay ila tahay. Wafaaraqa hada alkufru walfisqu, qaacidada iska fahma, muhiim jiddan, waad ku baaba. Maxaa ka mid a qaacidadu ku kala tagtaa? Masalat alwilaaya almanhiya canha walwilaaya alma'muura biha maxay kala yihiin? Midna baabulma'muuraati bay gashaa, midna baabulmanhiyaati bay gashaa. Waa inaad fahantaan, muhiim jiddan wey. Wadaadahan jahmiyo iyo murji'atu aljahmiya iyo ashaaciri maaturidiyo waxay wilaayada manhiya canha iyo midda ma'muura bihaaba isku mid ooga dhigeen. Miyaa taqaan? Waad fahansantahin bay ila tahay. Waxay isku mid ooga dhigeen kufriga iyo iimaanku waxay u shardeen ictiqaad. Inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Shaygu markuu yahay iimaanku waxaa loo shardiyaa atasdiiq alqalbi bay dheheen, kufriguna waa aljaxdu waltakdiib alqalbi. Haddaba kufri aan caqiide faasida wadanin iyo iimaanan caqiide saxiixa wadanin ma asaxay agtooda. Laa yakuunu alkufru ila ma huwa fi alqalbi walictiqaad, walaa yakunu iimaana ila ma huwa fi alictiqaad. Idan aliimaanu huwa tasdiiq alqalbiyu faqat, wakadalika alkufru huwa aljaxdu waltakdiib alqalbiya faqat. Asalkaasay leeyihiin. Marka ma ictibaarin hayaan wilaaya ma'muura biha iyo manhiya canha, kulli waxay u celinhayaan wixii iimaana waa inuu ictiqaad noqdo, wixii kufri ah waa inuu ictiqaad noqdo. Warka muhiim jiddan. Marka faman tawallaahum bimuctaqadi inaad fahamta marka way kuu sahlananaysaa. Faman tawallaahum bimuctaqadi marka way kuu sahlanaan. Laakiin markaad adugu qabto kufrigu wuxuu asaxaa bilqowli almujarad wa bilficli almujarad wa bilictiqaadi almujarad wa bilqowli walictiqaadi walcamali macan, intuba suuratan wa mabnan. Meeshuu kaa asalku baxaa warku waa kuu dhammaat. Aad qabto wafaaraqa hada alkufru walfisqu ama wafaaraqa hada alkufra walfisqa waaba suuragal, oo iimaanku wuxuu ka duwan yahay kufriga fisqiga. Waa macno saxiixa in la akhriyo. Wax ii xarakaysanaya hadda ma jireen, yacni waad kala fahmaysaa. Alimaam Nawawi wuxuu yidhi, Imaam Nawawi kitaabkiisa Rawdaha buu ka hadlay qadiyadda. Wuxuu yidhi ninka u sujuuda sanam ama sheekh ama geed iyo shajaro u sujuuda, alrawda waa imaamkii Nawawi ee mufawadka ama ashcariga ah, wuxuu yidhi waa kaafir, uu gaaloobahaya, wain lam yastaqbil alqibla wain lam yatawada walam yanwi alqurba. Maxaa wuxuu waa baab lmanhiyaat wey. Warka waa inaad fahanteen, muhiim jiddan. Qaacidada asalkeeda waxaa faahfaahiya ood usuusheeda ka helaysaan. Hadda ka horran waan soo tilmaamaya Alfuruuq lilqaraafi, nahyigu wuxuu ku tacalluqo siduu wax oga faa'iideeyo iyo ma'muuraadku waxay ku tacalluqaan. Alfuruuq lilqaraafi, mujalladka saddexaad, 112 ilaa 113. Waxaad kaloo ka fiirin kartaan Qawaacid Ibnu Rajab Alxambali, mujalladka labaad, 588. Qawaacid Ibnu Rajab Alxambali, 588 oo mujalladka labaad ah. Waxaad si fiican u kala fasaarsaaray oo u yidhi aljins almunqasim ilaa ma'muurin bihi wamanhiyin canhu ka faahfaahiyey Ibnu Taymiya fi Jaamici almasaa'il, mujalladka sideedaad, 28. Khulaasada inaad fahanteen bay ila tahay. Waxtaja biannahu low kaana haynoo jooga. Hada billahi towfiiq.